Idinku Asad Xaajiyow iyo arrimaheenna iyo oo qabiilkooda Biimaal yahay inta la soo ordeen futada kamayna gelin. Hawiye ma dhihin, waa Hawiye, waa Hawiye, soo mayn dhihin. Bal waa arkaynaa marka qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la rabaa meesha in ligaadaa la rabaa, ayaan ligaadin. Anugu Daaroodow si ragnibaa waxaa halkaa utu soo fariista, waxaa idhi: adeer, qofkiisu qofkiisuu noqdaa laga warhayo, qof kasta qofkiisuu noqday laga warhayo. Taleefano iyo internet meel kaas idinkaa ku haysta. Yaan ligaadin, yaan ligaadin, yaan ligaadin. Anugu mid baan ii sheegaya, anugu hadda hal mid baan igu tusanaya, hal mid baan ii sheegaya. Midda aan ii sheegaya waxaa weeye, qof Hawiyaa iyo qof kale qabiilka anuu ma nibci sida saxda dee, qofna qabiil kuma ataagayo. Dhalinyarta shalay soo follow garaysa qabiil kasta lahaane waa mahadsan yihiin. Qofkii caqligiisa igu soo follow gareeyo meesha caqligiisa ku joogaya ka hadlaya. Qofkii qabiil Daarood iga dhex arkanay, walaal macaan, waa mahadsan tahay, igu soo laabanba, khayr Allah ku siiye, khayr Allah ku siiye, igu soo haddaaba qabiil aniga dhex aragtaa igu soo laabanba. Okay, filinkan maxaa keenay? Filinkan waxaa keenay wiilal halkaasa oo Malaysia jooga oo duliyaal ah oo xamaqyaal ah baa Soomaali weyn oo dhan isku raacday in ay dulmi geysteen. Dulmigii markii la isku raacay oo la arkay in la wado oo bud loola tuntay ee raaligelin qaar bixiyeen, qaarna soo wadaan, baa inta la wacay Dameer Cali soo wacay, wuxuu yidhi: "Waryaaya, inaad Biimaaltiin waa ogahay, Hawiye Daarood ahaan baan nagu cersanayaa, waxa inaan Hawiyaan nahay inaad dhahdaan baa la rabaa." Oo bal fiiri, mid ay Shariif dhahaan oo cad cad kale ah baa soo sheegay oo yidhi: "Annagu raggan waa ii sheegay, muxuu ahaa, ii sheegay, waa Biimaal." Yaa ugu xogroon oo laay daawada oo meel kasta ka sheega. Marka markuu yidhi qabiilkaasaa tihiin, way qaateen. Annagu Sooma way iska jeediyaan beera futada la galaan qabiil moogta. Okay, already qabiil bay futada la galeen. Maxaa diidaya qofkiina Daaroodka haddii damca in shamsi lagu soo qaado ama la gaado? Maxaa diidaya inaa intu follow garaystaan aa cirka geystaan? Maxaa diidaya? Waxa diidaya male, waxa diidaya male, waxa diidaya male. Haddaa inii sheegaya, haddaa inii sheegaya, Daaroodka iyo dhalinyarta meeshaan jooga, idinkoona qabiil caayeen, idinkoona cidna wax kaga sheegeen, walaa la gacliye, meeshaan qofkiina garab istaaga. Haddaa aragtaan, fiiri, haddaa aragtaan qof Daarood ah oo followga laga laabanayo, kuwa Hawiyo dhan kala soo laabta. Haddaa aragtaan qof Daarooda oo isheeg follow laga laabanayo, kuwa Hawiyo dhan kala laabta. Daaroodkiina qofkiina follow u saara. Bal cidda badan baa arkaynaaye. Haddaa aragtaan ayagoo meel iska joogo nabad qaatayna, nabad qaata, saas ha lagu kala joogo. Sida saxda hadde, sida saxda waa sida saxda, sida saxdaa weeye, sida saxdaa weeye. Middaa wuxuu yidhi: "Aniga annaga hamaan nahay maxaa baalkii axmalka." Yaaba ku yaqaanaba annaga naga laabato followga, yaaba ku yaqaanaba. Idinkoona mid baan ii sheegayaa, mid baan ii sheegaya, hal mid baan ii sheegaya, dhalinyaro, hal mid baan ii sheegaya. Aniga inaan meel qabiil usoo fariisto oo qabiil wax ka sheego uma soo gelin, kamana sheegin. Laakiin haddaan dhaho Daaroodow iga warhayo, ceeb maanta qofka u dhiman ha u dhinto. Fiir, fiir, cuqdad baa haysa. Fiir, waxaa ku garansaan aniga waxaa Daarooda iga warhayo, way ooyayaan day, waxay leeyihiin Yaxbul qabiil buu futada la galay, oo ayaku kan ay qabiilka futada la galay ku difaacayaan muxuu yahay? Bal noo sheega. Bal hadda tartan baa inaga qabtaye, ma Daarood ma iska celin kardhaan? Waa nigu celinayaa. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Iska celiya bal wakaasi. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Bal iska celiya wakaasi. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Haye, Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. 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 Bal wakaas iska celiya, bal wakaas iska celiya. Daarood waa qosolka. Fiiri idinkoo fiiri, ma u daneysaan dhalinyartan milinka gaara hooy? Ma u daneysaan? War ma u daneysaan? Daarood waa qosolka, Hawiyana waa ohinta. Bal iska celiya wakaasi, bal wakaasi iska celiya, iska celiya dee. Bal wakaase, bal wakaase, bal wakaase iska celiya. Bal wakaase, bal wakaase, waa joogtaane, iska celiya haddaa iska celin kardhaan. Bal fiiri, ma iska celisaan? Waa nigu celinaya xataa day. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Qasma quuste. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Bal baa iska celiya bal wakaase. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Bal iska celiya wakaase. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Bal iska celiya wakaase.
Xaniyo Daarood waa qosolka. Idinkoo waxba dadkii baa waxartaan dadka inaad isha ula timaadaan. Horta acda nagala taganiyo. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Annaana kacsateene ka xaxaabiya, annaana kacsateene ora ka xaxaabiya. Odanka idinkoona hadli karin baa markay Muqdisho wax ka dhacanta nii hadalna baan dhahnaa war Soomaali dadka annagii baa nuu soo kala wareegteenba saa u joogteenba. Orda ka iska celiya dee, orda iska celiya wakaase. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa ohinta. Orda ka badiya wakaase, waxaad doontaan soo kaxaysta, ka badiya. Ku celi walaal, naga tag annaga, ku celi walaal, walaalahan dhaasane. Orod qabiilkii ku qaaday meelaha la aad oo iska celiya dee. Saddex mar baan laga raay, ma iska celisaan? Xaniyo wariyaa maqdhaqdhaqdi iyo baqbaqdii anagu aniga camirina run qabtaanba. Arxaniyo wallahi waxaan la yaabanahay, waxaan la yaab adeer Daarood mi sheega qofkiina caadiga nooleysta niyo fahmaysaa. Aniga 500 ama 600 hadday maanta fal uga laabato laa ma kala jecli, laakiin adeer macaan idinka meeshaan dadkan idinka waxaan ugu yihiin filinka hadday keeneenba oo oftada gasheen, idinkii waxaan ugu yihiinba, idinkii waxaan ugu yihiinba. Weji fiiri meeshaan hadda, fiiri mid baa inii sheegaya. Qof qabiilkaa laguma caayo, qof wax looma sheegayo. Unba waa in qofkiis qof soo idinku Asad Caajiyow iyo arrimaheena iyo oo qabiilkooda Biimaal yahay inta la soo ordeen futada kamayna gelin. Hawiye ma dhihin, waa Hawiye, waa Hawiye soo mayn dhihin. Bal waa arkaynaa marka qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa, qofkii dhulka ka dhashay, qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa, qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa, baa arkaynaa, qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa, qofkii dhulka ka dhashay baa arkaynaa. Ma nigu celiyaa? Ma nigu celiyaa? Buutaan nigula tuntee, ma nigu celiyaa? Waa ugu celinaa markaa Daarada ugu celinaa, noogu celi, ku celiya kuwaasheen. Okay, waa ku celinayaa, waa ku celinayaa. Markaan Daaroodka meeshaan joogo dhan 2000 codeeya iga soo afjara, waa ugu celinaynaa. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa oohinta. Iga soo afjara. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa oohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyana waa oohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa oohinta. Waa last time, iga soo afjara. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa oohinta. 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 6-0 baa la diray, 6-0. Daarood waa qosolka. Orda dee, orda dee, orda soo kaxaysta. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa oohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa oohinta. Daarood waa qosolka, Hawiyena waa oohinta. Waxaan balday Ilaahay baa inigu dhaashiyey. Bal waxaan day, bal waxaan daya, bal idinkaana ka fiiri, idinkaana kacsateene ka xaxaabiya. Haddaa inii sheegaya, dhegihiina fura, dhegihiina fura, dhegihiina fura, dhegihiina hala furo, dhegihiina hala furo, dhegihiina hala furo, dhegihiina hala furo. Adeer aniga Yaxbul meeshaan xiniyahayga iyo talentigayga ku joogaa. Qofkii shalay igu soo follow gareeyey talentigayga igu soo follow gareeyey ii sheegay iyo maskaxdiisa, walaal macaan, waa mahadsanta. Qofkii qabiil igu soo follow gareeyey Daarood iga dhex arkeyne, ku soo fariiso, orod qabiilkaaga wax ku tar sida saxdaa dee. Orod qabiilkaaga dee wax ku tar dee. Haddaa qabiil aniga wax qabiilkaaga orod wax ku noqo. Filinkana waxaa bilaabay, dhegihiina siiya. Shalay Soomaaliweyn dhan baa kacday, Maleeshiya kuwaa jooga dulniinta baa lagu kacay. Yaa sheekada rogay? Dameer Cala Soowi iyo ciyaal baa rogay. Waxay dhaheen Daarood baa wuxuu ceersanayaa nin Hawiya, nin Biimaal ah oo qabiilka Soomaaliya bay wax inta kuwaceen bay yaa ka caqlibantiin bay waxay dhaheen ujeejaan sheegta Ciise Mudulood maba maqal booligeeye. Waxaa dhahdaan isha qabiilkaasaan Hawiyaan difaacaya hafiya balo baa layidhi. Dhalinyarta Daaroodka dhan meesha jooga dhan baa la yidhi war shamsi ha lagu qaado, isheeg Daarood ahaan baa lagu soo aaday. Anoo dhahaya ama anagoo dhahayna Daarood baan nahay ama dadkaas waa qabiilka, cidna ma arag. Si sax ah oo caadi ah oo dadka ogyihiin baa loo weeraray oo la yidhi adeer macaan waa qaldatiin, qaladkiin qirta. Markay soo wada baxeen oo qaladkooda qirteen baa damca in shaar kale loo geliyo. Okay, yaa marka caqliga marka waa kee? Aniga marka ma waxa u qabtaan Daaroodka meeshaan jooga ma inay naga caqli yihiin baa u qabtaan? Adeer Daaroodka meeshaan jooga kooda caadigaana 1 million, 2 million bay gaarsiin karaan, kooda waalan 100 milyan bay gaarsiin karaan. Hadda inii sheegaya, idinkana waa gaarsiin kartaan haddaa filinkaan bilowdeenna, haddaa filinkaan bilowdeenna.
Yuugiisa Asad Xaajiyowga 1 millionka uu haysto walaysan ahaan karin Hawiye keliya. Daarood baa u badan inuu ka buuxaa. Waxaa shalay ka ceshtayna waa u badan yihiin sidii saxdaadii. Haddaa intaa rabtaan wey, intaa haddaa rabtaan wey, intaa haddaa rabtaan wey. Haddii kale soomaa, war meeshaan dhalinyartiina kale u daneeya. War hooy, war hooy, war hooy, war hooy, meeshaan TikTok waa lagu kala adkaanayaa, waa lagu kala adkaaday. Dadkiina u daneeya. War hooy, dadkiina u daneeya. War hooy, meeshaan qofka hadalkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa ku joogaaye, dadkiina u daneeya. War hooy, dadkiina u daneeya. 6-0 baa inli daraye, dadkiina u daneeya. Aroy, dadkiina u dan, waroy dadkiina, war hooy, dadkiina u daneeya. War meeshaan hadday leef xataa gift noqoto, xataa waa lagu kala adkaaday. Dadkiina maa u daneysaan? Aroy, dadkiina u daneeya. Hadda ani sheegayaay, fiiri, fiiri, hal mid fiiri, hal fiiri. Waxaa la yidhi qas ma quustaa, la yidhi qas ma quusto. Haddaad Hawiyo wax isku heesaan ama aa leedihiin Daaroodii annaga isheeg, meeshaan waa arkayna ciddi ku awood badan, tartan baa qabanayaa ugu dambeeyey. Car wakaasee Daarood ka badiya, car wakaasee, car wakaasee Daarood ka badiya. Haddaad Hawiyow leedihiin Daarood baan annagu ka awood badan nahay, car leedihiin Daarood baan annagu ka awood badan nahay, car wakaas. Waxaan yaa lambareen soo siiyey. Last term tartan baa qabanayaa, last term tartan baa qabanayaa. Haddaad Hawiyow aad Daarood iska celin kardhaan, car iska celiya. Meeshaan caqli iyo maskax baa shaqeeye, car iska celiya. Last term baan qabanayaa. Bal Hawiyow, aniga haddaan caanana siisaan ama biyo aana siisaan, waa arki doonaaye. Bal waxaan qabanayaa last term, car wakaase tartan baa qabanaya, iska celiya. Waana fasaxaya. Waa last term, waa last term, last term wey. Daarood baa qosolka leh, Hawiyana ooyintuu leeyahay. Waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala adkaanayaa. Shan jeer baa laga badiyey, marka lixaad baa loo gudbayaa, marka lixaad baa loo gudbayaa, marka lixaad baa loo gudbayaa, marka lixaad baa loo gudbayaa. Okay, Daarooda qosolka idinkaa leh, Hawiyow idinkana ooyintaa leh. Daaroodow qosolka idinkaa leh, Hawiyow ooyinta idinkaa leh. Waa last time weeye. Haddaad wax isku haystaan, share gareysta oo soo aruursada. Waxa aynu tusayaa oo dadkiina xataa caankaa meeshaan jooga tusayaa in Daarood quwad uu leeyahay, quwadda meeshaan uu yahay. Haddaad isdhaqaaqaajistaan ama filin keentaan, in filinka aa wadaan ka badan la keeni karo baa aynu tusayaa.